Annagu Yuusuf Beylaanu nahay, Beylaanu nahay, Faarax Cali baanu nahay. Waxa weeye annaga Saalax Ibraahim caaqil nooma aha.
Caaqilka iyagu waa Cali Xaaji Yuusuf Xirsi.
Midnimada reerka iyo magaca reerka iyo reerka wadajirkiisa iyo siduu dan moodo waxa ay ku jirtaa inuu isku duubnaado aan la.
Haddii laysu yimin, waxaan ku baaqayaa shir Gumburlibaaxa ha laysku arko, raggu ha ka tashado, ninka xuna layska qabto.
Dowladda waxaanu u sheegaynaa inuu caaqilkaygu yahay Cali Caaqil Yare. Suurtagal maaha waxaan imanka la wado. Dad baa furfur sameeyey. Faarax Cali waa la kala furfuray, Beyle waa la kala furfuray. Dad baa ka faashlaynaya magaca reerka. Dad aan dee waxaa la keenay dad la yidhi waa cuqaal oo kaadhar beena oo khaldan loo soo jaray. Waxaannu leenahay annagu dowladda markaa tiin ama maamulka tiin waa annaga idiin keennay 63-ka waraaqood Yuusuf Beyle ku yaal ee xubinta Yuusuf Beyle ka mid ah. Waataannu ka hadallay. Saalax tolkayagii baannu ahaanayna, laakiin caaqil noo maaha. Ilmaadeen ruma baanu anaguna waxa laysla ogaa maaha. Sidaasaannu dowladda u sheegaynaa. Annagu dhibaatana ma wadno, laakiin waxaannu dadka u sheegaynaa inaannu caaqilno ahayn. Annaga Cali Caaqil yaraa noo ah.
Waxaanu nahay Yuusuf Beyle marka hore, Beylaanu marka labaad nahay, Faarax Cali baanu nahay marka saddexaad. Nin baanaan dooran oo waxba u diran oo isku raacsanayn oo qoraal aanu ka samaynay oo dowladda mid gobol iyo mid heer qaranba u geynay oo warkiisa dee dowladdu ka dheregsan tahay ayaa halkan xaflada ku qabsanaya. Ninkaasoo caaqil sheeganaya inuu caaqil noo yahay oo Yuusuf Beyle caaqil u yahay. Caaqil uu noo yahay iyo midaannu isku raacnay iyo midaannu ka wada tashanay iyo midaannu wax iska weydiinay toona maaha. Caaqil baanu lahayn. Caaqilka iyagu waa Cali Xaaji Yuusuf Xirsi weeye, ina caaqil yare weeye. Waa kaa ninuu oggolaanshaysa siiyey oo yidhi caaqil baan kaa dhigay ama adigaan kuu saxeexay inaad caaqil noqoto ma jiro. 10 awowbu ayuu isagu caaqil noo ahaa, ayay noo ahaayeen reer caaqil yare. Iminkana kuwa isagu keeno ee isku beddelaa unbaa caaqil noo noqonaya haddii Ilaahay ka dhigo la noolaado. Ninkaa la yidhaahda Saalax Xaaji Ibraahim maanaan dooran, waxba umaanu diran, isugumaanaan iman, kamaanaan tashan, shaqanaguma leh. Halkanuu iminkana dhirtaa muuqatee sandaqadaha agtooda ayuu xalay dad la keenay. Malaa dee suuqu ku xumaaday oo iska soo raacay soo ayaa yimi meesha oo lagu ururiyo Yuusuf Beyle lagu sheegaya oo xaflada loogu qabtay. Dowladduna waa la socotaa, waa u sheegnay, kuwaa uu soo rarayna ma nihin. Annaga caaqil nooma aha, caaqilkayagii wakaa. Ninkaasi annagu maanu dooran, waydinku celinaynaa. Balaayo kalaa wadato oo burburka yaga ka shaqaynaysa, meelu ka socdo garan mayno. Waxaanu leenahay ha laga qabto ninkaa, dowladdu waxa ka qabato oo yay isku kaayo dili.
Sidaa ay odayaashu sheegeen, caaqilka iyagu waa kaa Cali Caaqil Yare weeyaan. Markaa odaygan Saalax Ibraahim annagu maanu diran, dee diranna mayno, maanu diranoo dee tashi iyo meel lagu sameeyey iyo meel aan lagu tashaday iyo meel la isugu qoor laabay midna ma jirto. Caaqilkaa jiif caaqilkaa sina qoraal kama haysto. Waxaan leeyahay dee ayaanu nama xukumo, manaanu diran. Yuusuf Beylena waa kaa.
Caaqil nooma aha ninkaas oo kamaanu dhigan. Dee caaqil horaanu ku ogeyn. Anigu 80 jir baana kaasaanu ugu imiyo oga Cali Caaqil Yare waa kaa.
Waxaanu beryahanba maqlaynay nin cidlo maraaya oo le Yuusuf Beyle ayaan caaqilo ahay. Yuusuf Beyle waa kaa muuqda ee halkaa jooga, ninkaasina caaqil nooma aha. Caaqilkii reer Yuusuf Beylena waa kaa halkaa taaganee way Cali Caaqil Yare. Wuxuu beryahanba lahaa Yuusuf Beylaan caaqilo ahaaye. Yuusuf Beyle waa kaa, nooma aha, maanu dooran, ma doonayno.
Annaga caaqilkayagu waa Cali Caaqil Yare. Ilaa waa 100 jirkaa.
Xaaji Saalax caaqil nooma aha. Annagu Yuusuf Beylaanu nahay, Beylaanu nahay, Faarax Cali baanu nahay. Waxa weeye annaga Saalax Ibraahim caaqil nooma aha.
In badan baanu cuqaal ahayn, Faarax Cali baanu ahayn 400 sannadood. Dadkuna uma baahna dhibaato iyo dad la kala furfuro. Annagu nimankan tol baanu nahay, kuwa halkan joogay iyo kuwa xaggaa joogaba madaxna waanu ahayn. Madaxnimadana dadka meella waa loogu dhiibaa, meella waa lagaga qaadaa, laakiin madaxnimo qof iska buubsado madaxnimo maaha. Beri horeana loo dhiibay, 400 sannadood weeye. Marka annagu madaxnimadii waxaanu isu qabnaa inaanu sidii u nahay. Dee marka laga bedelay qofka madaxnimada waa loo yeedha, waxa le madaxnimadii waa kaala noqon, laakiin qof iskii uma maamusho madaxnimada. Reerkana ehel baanu nahay, isku nooc baanu nahay, isku kalar baanu nahay, isku abtirsiinyaanu nahay. Waxaanu annagu fasaxnayna ma jiro nidhi hebelow caaqil noqo. Dowladduna ha ogaato, raallina kama nihin in magaca yaga la furfuro ama faamiliga yaga. Ilaahayna raalli kama aha, annaguna kama nihin. Odaygaasaa noogu weyno, waa 100 jir, 100 sannadood buu caaqilnimada hay, wax ceeb u dhigayna ma jirto.
Wax tashiyahoo laga yimi laysaga yimi oo la yidhi aynu caaqil kale samaysanno, Faarax Cali lama sheegin oo isugu yimi oo meel kale ku ballamay inuu caaqil kale samaysto. Faarax Cali ahaan markaanu Faarax Cali nahay iyo Cabdi Cigaal reerka la yaaho Gumburlibaax markaanu ku shiraynay guddi baanu samaysanay. Xitaa ninka halkan xafladda ku qabanaya ee la leeyahay dee caaqil baa uu xaflad u xaysanay, guddidii Faarax Cali buu ka mid ahaa. Anugu waxaan leeyahay midnimada reerka iyo magaca reerka iyo reerka wadajirkiisa iyo siduu dan moodo waxa ay ku jirtaa inuu isku duubnaado, aan la furfurin. Furfurka ha laga daayaan anugu leeyahay. Bayley hadduu furfurmo, Faarax Calina waa furfurmayaa, wuxuu waa u baaba'aya. Xubinta halkan joogta ee u badan Yuusuf Bayle waxay leeyihiin annagu deen caaqilnooma ah oo annagu kulama soconno. Magaca xaggaa lagaga xafladda looga qabanayaana waa magaca Yuusuf Bayle. Ka kale guude annagu aanu ka mid nahay ee Faarax Cali ee magaca Faarax Cali wadaagana ee isku kiiska ah ee xitaa dee jaa'ifooyinka iyo qoomaha yaryar ka midaysanina burburkaa gaadhaya uu ku tegaya.
Waxaan ahay odaygii caaqilka u ahaa, caaqilka ahaa ee iminkana caaqilka ah. Cid aan dirtayna ma jiro. Rag ila shaqaynayo nimaan daacad ahayn ma dirto, nimaan tolku raalli ka ahayna ma diro. Cid aan dirtayna ma jiro. Ninkii doonaya isagu inuu iska khasbo dadka, dee khasbi kari maayo. Waxaan leedahay waa in ninkii khalad gala la qabtaa oo dawladdu qabataa oo la xiraa ninkii khalad gala ee waxaanu shuqa ku lahayn galaa ha la xidho. Dadka ninkii xumaynaya ha laga qabto, ha la xidho, waajibkiisa ha la mari. Haddii la isu yimin waxaan ku baaqayaa shir Gumburlibaaxa ha laysku arko, raggu ha ka tashado, ninka xuna la iska qabto marka raxmaad la arko.